Madashan hadhima sharafeedka ee wasiirka warshadaha Somaliland ku maamuusay dalladda dhallinyarada Horseed oo dhowaan xisbiga Kulmiye ku soo biiray, waxaa ka soo qayb galay munaasabadda wasiiro, agaasimayaal guud, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo hoggaanka dalladda Horseed. Wasiirka warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse ayaa ka hadlay ujeeddada uu fidiyey martiqaadkan.
Inaan idinka mahad celiyo inaad soo ajiibteen martiqaadkii aan idiin fidiyey waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye inaan idinku hambaliyeeyo doorashadiinna aad ku doorateen inaad ka mid noqotaan xisbiga Kulmiye. Xisbigan Kulmiye ee aad doorateen runtii waa xisbi aad idinku iyo inta halkan fadhidaaba ay taladiisa wax ku yeelan doonto haddii Ilaahay dhahdo. Waa xisbi aan lahayn sida lagu xasto xanto xisbiyada mucaaridka ah nustambeed aan lahayn. Xisbiga Kulmiye nustambeed waxa uu ah agaasimayaasha guuda halkan fadhiya, injineerka, annaga iyo intiinan iminka ku soo biirtay ayaa nustambeed u noqon doona haddii Ilahay dhahdo. Waa xisbi aan la kala lahayn oo doonaya dalkeenna inuu horumarka aynu gaadhnay muddada xilka aynu haynay inaynu sii dhammaystirno haddii Ilahay idhaahdo. 50,000 ee ku shahiiday qarannimadeenna iyo inaynu wax noqonno abaalgudkooda waa inaynu Somaliland ummada ilaalino weyaan.
Cabdiraxmaan Suudi, guddoomiyaha dalladda aqoon-yahanka Horseed, ayaa ka mahadnaqay martiqaadka loo fidiyey xubnaha dalladaas.
Annaga runtii dallad ahaan qiimo badan bay runtii maanta noo samaynaysaa. Waa madashii ugu horreysay ee runtii xisbiga Kulmiye intii aanu ka mid noqonnay na lagu qaabilo. Waxay taasi muujinaysaa runtii wasiirkeena wasiir Shucayb iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha ee dhallinyarada ee halkan jooga inay dhiirigelin badan noo sameeyeen, taasina runtii aana siinayso inaanu energy badan gelino ee xisbiga guushiisana runtii aanu ka madha dhalno. Guud ahaan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiyena waxaanu ku dhiirigelinaynaa annagu haddaanu horseednay inaanu xisbiga ku difaaci doono qaab aqooneed, inaanu ku difaaci doono qaab cududeed, inaanu ku difaaci doono qaab dhaqaale insha Allah. Sida
Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Somaliland, wasiir dowlaha wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo duulistii hawada, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye iyo saraakiil sare oo xisbiga ka tirsan ayaa madasha ka jeediyey hadallo kala duwan.
Farxad weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno hadhimo sharafeedka qiimaha badan ee walaalkeen wasiirka wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse Bookh uu maanta idinku marti qaaday, isagoo ka duulaya laxajeclada uu hayo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo barnaamijka inaga dhexeeya ee waxwada lahaanshaha iyo wadaagga xisbiga Kulmiye. Waan idinku hambalyaynayaa sahankii aa qaadeen, geedigiinnii gurigii guusha iyo barwaaqadaa ku furteen. Xisbiga Kulmiyana waa xisbi xurmadiinnana qeexaya, xanaanayntiinnana garanaya.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiir Shucayb oo had iyo jeeraale casuumadaha fidiya, intaasoo casuumadooda oo fidiya baan ka qayb galay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxa qaadateen koobkii ayaa qaadateen intiinaasoo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Runtii waxaan si kalsooni leh idinku sheegayaa inaa go'aanka aa kaga mid noqoteen xisbiga Kulmiye uu yahay doorashadii rasmiga ahayd ee saxda ahayd, inuu the right choice uu yahay inay xisbigan ka mid noqotaan. Taas waxaa caddaynaysaa kaalinta dowladdii ka dhalatay xisbiga Kulmiye ay ka siisay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kulankan wasiirku ku casuumay dalladda dhallinyarada ee Horseed. Waan uga mahadnaqaynaa wasiir Shucayb oo ka mida runtii wasiirada ka mida xukuumadda Somaliland ee dhallinyarada ah. Dhallinyaradan xisbiga Kulmiye ku soo biirtay iyagana aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa runtii go'aanka ay qaateen.
Xisbiga runtiisa wada ogsoontiin horena looga dhawaajiyey waa xisbi mucaaradnimadiisna lasoo tijaabiyey, muxaafidnimadiisna lasoo tijaabiyey. Intuu waddanka gacanta ku hayay Kulmiya imika maamulayay, horumar ballaadhan loo taaban karo oo lagu faani karo aanu adduunkana kula tartami karna baa markaa waddanka ka hirgalay. Tiin baa la doonaya iminka lasii xoojiyo. Oo mujaahidkii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa mujaahidkii kale markaa Muuse Biixi Cabdi ku wareejinaya taladii. Innagana taasaa markaa taariikhin oo ah, waddankana markaa dhaxalgal oo ah, dhallinyaradana markaa u noqonaysa markaa inay ka qayb qaataan.
Ninka siyaasiga markay dadkiisu meel kale u jeestaan iyo markay isaga daba socdaan way kala qiimo badan yihiin. Marka runtii cudud noo soo kordhay weeyaan, way isdaba socdaan ururadii bulshada, dhallinyaradii Horseed baa ugu horraysa, Albacas baa ku xigta, dhammaantood.
Maxamuud Haybiye Maxamed Moogi Salaxley oo geediya oo inankii abtiga u ahaayeen socdo weeyaan.
Baad waxaan u mahadnaqayaa wasiir Shucayb Maxamed Muuse oo casuumad sharafeedan noo fidiyey, taasoo sida uu Xuseen sheegay ujeeddadiisu ay daaran tahay uun dardargelinta howlaha xusbiga iyo gobolka.
Waxaan si gaara iyagana ugu mahadnaqayaa dhallinyarada Horseed. Runtii maalintii dhaweyd xafladda waan joogayoo waxay muujiyeen aragti ka duwan dhallinyaradii ku soo biiri jirtay xisbiyada. Iyagu waxay ahaayeen dhallinyaro iyagu idealistia oo siyaasadda xaggii ideologyga iyo mustaqbalka iyo futureka. Runtiina siday u hadlayeen dhammaantood, nin kastaaba articulated buu ahaa, qaab cilmiyeysan buu hadlayey.